Muwaadin, kuwani waa magacyada iyo goobaha ay ku yaalaan ku dhowaad 25 waddo oo laga hirgeliyey degmooyinka Koodbuur iyo 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa. 1. Waddada hormartay iskuulka Faarax Oomaar oo ahayd waddadii ugu horreysay ee laga hirgeliyey degmada 26-ka Juun, loona sameeyey dhammaan adeegyadii ay waddo u baahnayd sida goobaha ay dadku marayeen, calaamadaha waddooyinka iyo iftiiminta. 2. Waddooyinka dhex mara suuqa Hargeysa, gaar ahaan qaybta degmada 26-ka Juun. 3. Waddada dhex marta suuqa cusub ee Almadiina oo dhowaan ganacsatada yaryar u soo guureen kadib markii waddada loo hagaajiyey. 4. Waddada Goljina ee ka bilaabanta dukaanka Axmed Raan ilaa Xawaadle oo waddo tacab badani la geliyey loona sameeyey biyo-mareenno casri ah. 5. Waddada isgoyska idaacadda ilaa laga gaadhayo 150-ka oo ahayd goob isku raran ah, lagana dhigay waddo cagaaran oo indhuhu qabanayaan. 6. Waddada ka bilaabanta isgoyska sare ee Fiya Akhre ilaa laga gaadhayo jidka 150-ka, isla markaana ag marta xarunta degmada Ibraahim Koodbuur. 7. Waddada saldhigga Koodbuur ilaa goolada hoose ee Guuleed Hotel. 8. Waddada weyn ee dhinac marta aqalka Muuse Biixi ee Jigjiga ilaa laga gaadhayo kaalinta Gaafane ee galbeedka Hargeysa ah waddo muhiim ah oo culayska ka yareynaysa waddada galbeedka uga baxda caasimadda Hargeysa. 9. Waddada ka soo bilaabanta goolada hoose ee Jigjiga ilaa laga gaadhayo dugsiga sare ee Gandhi oo ah waddo dhererkeedu dheer yahay. 10. Waddada hormarta xarunta Astaan Cable TV ilaa laga gaadhayo dooxa Hargeysa ee degmada Gacmo Dheere. 11. Waddada tagta magaala Biixi oo ay degan yihiin dad aad ugu baahnaa adeegga waddada. 12. Waddada Geerasho Aadan hormarta ilaa inta laga gaadhayo jidka weyn ee 200. 13. Waddada ka bilaabanta 150-ka qaybta Ifiya Akhre ilaa inta laga gaadhayo jidka weyn ee 200. 14. Waddada xaafadda Boqol Jir oo ah waddo muhiim ah isku socodka gaadiidka xaafaddaasi maraa. 15. Waddada tagta sariibada xaafadda Jigjiga oo ahayd waddo aad u burbursan. 16. Qayb ka mid ah waddada ka bilaabantay isgoyska Xarawr ilaa iyo isgoyska Ifiya Akhro. 17. Waddada dhanka waqooyi uga baxda saldhigga Koodbuur kuna xidhanta jidka 150-ka. 18. Waddada dhanka koonfureed uga baxda isgoyska Ifiya Akhro isla markaana ku xidhanta jidka labaad ee caasimadda. 19. Waddada jidka labaad ee caasimadda ah waddo muhiim ah isla markaana loo sameeyey iftiimin dhammaystiran si quruxda waddadu u soo baxdo. 20. Waddada agmarta saldhigga Aadan Shiine kuna xidhanta jidka weyn ee 200. 21. Waddada ka leexata jidka wadnaha galbeedka Hargeysa ilaa inta laga gaadhayo xaafadda cusub ee Kaabsan ee dhinac marta Hotel Granahadi. 22. Waddada Kuweydiga ee xaafadda Cabaaye oo waddo aad u burbursaneyd islamarkaana dadka iyo gaadiidkuba ay ku dhibanaayeen maritaankeeda inta aan la dhisin. 23. Waddada ka leexata jidka wadnaha islamarkaana hormarta hangarada Oomaar kuna xidhanta waddada kaalinta Gaafane ee kaga soo dhacda dhanka waqooyi. 24. Iftiiminta, dhiraynta iyo daamur dhigista jidka koowaad ee caasimadda Hargeysa gaar ahaan.